Kani muxuu noqday markaa? Kani iyo kani maxay ku kala duwan yihiin?
Ninka oppositionka hadduu Canfar yahay.
Iyadaaba Faransiiska degane.
Maya, maya, runtaa loosku sheegaa dee, in la dul mara maaha. Ninka oppositionka hadduu Canfar iyo aad wax ka sheegto, 54 maadeerida kugu soo boodayso. Allah waa elle est raciste. Mamuna goormay raciste noqota? Waa ninka iska dhawo qaraac.
Kuwanaan ku hadal qaadna halkan, kuwan lagu hadal qaada halkan ee habeen walba lasoo dhigo macafarba.
Ha.
May.
Kuwana eryerina wayn la dhasheen oo ilmaadeer baanu noo abti bay noo yihiin.
Waa wada Ciise gebi waxaa halkaa lasoo dhigo, wallaahi dee dulmiga dadka ku haya kolkaa looma arka dee qabiilnimo waxaa waa dad.
Baatimooga munaay ragga meesha jooga.
Maya, Anigu waxaan u arkay, ku soco Oskay, marka dambaan qaada.
Haya.
Baatimooga meesha baatimo haddii nii diido isasabaad ay meeshu ay qaadan weydo, baatimoogu dab ku shida, intaad dab ku shidin weliba ka duuba, parce que ça va attirer, maxaan ku idhahdaa, si la presse locale. C'est obligé. Ta labaad, live TikTokna fura, ummaddu ha aragto waxa ka jira meeshaasi, hana ka aamusina. Uma baahno buuq iyo waxay shaqadooda iyo waxay ku socotaa waa si hoosaad, mid lacag la siiyo, mid kaloo lacag yar loo dhiibo, fataaliinta maxaan ku idhahdaa si inay dhegaysanaya, ma fahmaysiin intiina maxaan ku idhahdaa isku kalsoon sidaa yeelo shaqada isla wato.
Kuwan uma baahnaba dab inaa qabatisidee, waxa kuwan afkaagaaba dab ku ah, indhahaagaa ku ah, in maxaa la yidhaahdaa, fume, waxaad ogaataa.
Beenta waa cadow, ma garatay? Marka afkaaga run ka soo baxayso eed gacantaada run ku qorayso, waxay ka dhigan tahay cid walbaadaa ka adag. Haddaad laakiin laba kala afle tahay ood gacantana wax ka qorayso, afkana wax ka leedahay, waa laga adagyahay. Marka lifekani Sakariye, anu waxaan odhan lahaa, usoo jeedin lahaa wiilkan abtiga oo ahay, meeshani qof dee politician oo ka socda RBB oo usoo fadhiisanaya oo nila dabaateynaya hadduuna jirin, dadkan dee saalalka furtay ee RBB siborteynaya markay soo qabsadaan ee qof qolkaaga oo runsheega uu ka hadlayo ay afka kaga boodayaan, ka ilaali, hana u sii dayn babadii.
Haa, saagaan waxaan ku odhan lahaa.
Kaala la hadlaya, kaala iskaga jawaab, maba jirtaba meel bay furtaan, waan arkay.
Ah, may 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 Inuu qofku dee ha waa sax. May waxaan doonayay bal iyadoo Faransiiska ka hadashay ambaasaadkiisa, ma aragtay?
Bal haba.
Oo inankay habarirta u ahayd dee waa ay korisayo islaan bahfurraba baa korisay, ma garatay? Waan fahmi karaa halka ay laba dukaan kuu furan yihiinoo inanka habarirta u ahayd ay daaqadaha uga dhacay laankurisarada dadka kaleeto, ma garatay? Ood adigoo ambaasadeerka Faransiiska aad u soo furatay meel oo sidaa doonta u gashay, haddii ilaa sheekhayagii iminka Muna, maaragtay, waa injen reer Jabuutiya, ma garatay?
Sax.
Nacam, halkuu Giira joogo dee maanta nin jooga ay naguma jiraan u malaynaya sidaan tuhmayno. Ilaahay ha u aqbale, ma garatay?
Waa runtaa.
Allahu aqbalo. Waa culimo, waa oday reereed, waa nin labadii dhanba ninkii garanaya dhegeystay la hadlay baa yaqaana, ma garatay?
Anu waan dhegeystaa warkiisa.
Halkii Giira islaantiisii timaha Jabuuti lagu jiijiiday ee la ogaa ay halkan imaadeen, uu halkan haddana sharci ku waayo, oo odaygan kale daaf lasii raaciyo oo lasii raaciyo teigis oo halkii kale ku xidhan yahay, ma garatay? Oo ciyaalkii haddana iyo gabdhihii loo soo jeesto in baasboorada laga qaado, inay Faransiis ka soo hadasho oo ay tidhaahda, mataqaana, anaa la ii jeedaa, oo JDD iyadu wado, ma garatay? Iyo kale guryahan ini siinaynaa, biil baa ini siinaynaa. Waxaan rabay inay soo fusho bal intaasi iyo waxa ay Muna sheegtay horta labada yaa miisaan weyn, bal noo wara inaan ka idhaahdo inay waxa wax ka duwan sheegtay iyo in kaleete. Ya intaabaan ka rabay maahane dee justification iyo inay doodo kale iyo erbebe la yimaadiin waan ka dharagnay oo maba rabinba.
Kaka. C'est bon.
Hadduu qofku xishoon waayo, rabbigiina ka baqan waayo, mashaakilkayga leedahay moogta.
Voilà. Orod meesha meeshaad RBB kusii borteynaysiin.
Iyadoo wadani ah, waa gabadh dhalad ah, waa wadani.
Waxaad ku tiranaysaa orod meeshaad RBB kusii borteynaysiin iguma iman.
Voilà, haddii aad leedahay waa layga gardaran yahayna, bal noo sheeg dee, intaa un baan ka rabay. Laakiin ina dharraqna loola yimaado oo annaga nagu dadka mano kama yeelanayna taas.
Muna waa fariid weeye. Muna waa fariid geesiyada, annagoo dhan baa ilaashanayna. Muna waa fariid dhiigle, waa ina yaroo caqli leh, waa ina yaroo wax baratay, waa ina yaroo wax nacle. Waan garab joognaa, waan ilaashanaynaa, waan jecelahay. Simple.
Arrin baan maanta
Anigu adeer, anigu abti RBB waxaan ka ogolahay, mataqaanaa, hoosta inay fadhiyaan oy TikTokayga dacweeyaan oo iga xidhaan bes, kalgacayl kale kama ogoli wallaahi, intaa un baan ka ogolahay.
Deja waxa kugu samaynayba waa iyagaan u malaynaya, de way sameeyaan.
Iminka saddex baan ka jawaabay maalinba wax ciyaal baa laga hadlayaa,
Maya, talabaadna waxaa jirta.
Dee waa adigan arkaya imika baasboor baa laga hadlayay, ma waa kuwan xidhaya.
pedophilia baa laga hadlayaa. Ragga doqmaha ah waxay moodayaan TikTok inuu Ismaaciiley waa ragga igu dacweeyey pedophilia iyo ciyaal yaryar iyo sex baa laga hadlayaa. Anigii baa nooloo ka jawaabaya, recording under recording weeyaan lifekaygu, ma garatay? TikTok waa u jawaabaysa, waa under recording baan ka idhi, check gareeya. Wax ayna igu dacweyn wallaahi ma jirto. Screenshot ka qaaday.
Waan aruuriyey, maalin baan dib soo wada dhigi doonaa. Nacam, raggaasi xanuun halkay marayaan inay wax walba kugu dacwar. Waxa haddaad been sheegayso, been run u eg baa la sheegaa.
Sax.
Oo ninkani maaragtay dad buu isku diraya.
Shoona inay perte de mémoire leedahay in kala garan maayo. Arrin baan maanta niga daba geyn aniga Shoonana kala
Ku soco, ku soco. Calaykum asalaam waraxmatullah, Sheekh Makanaki, soo dhaweynaada. Soo ku soco, ku soco.
Il y a un mois ou 2 mois, ma xasuusanayo date exactigii. Berigii inaad xasuusanaysiin mooyaane, Bruxelles Sheegdoor waxaa laga sameeyey petition, inaad garanaysiin mooyaane, 100 qof oo Canfaraa isku tagtay, petition bay saxeexeen contre Sheegdoor. Sheegdoor a eu des soucis, je sais pas, mais voilà, en tout cas elle a eu, je crois, des soucis, ma hubo. Laakiin waxaa dhacday dad kalaa ismobiliseeyey oo Soomaali ah oo yidhi Sheegdoor baan garab joogsanaynaa, Sheegdoor baan u saxeexaynaa témoignage-yaal.
Okay.
Anu Shoono ma aqoon, sheeq aqoon uma lihi. Waxaan soo helay TikTokgeyga, waxaan soo helay Facebookgeyga, message baan u qoray. Waxaan dhahay walaashay inaan kula hadlaan rabaa. Haya bay dhahday. Lambarkaan isweydaarsanay, telefoon baan ku wada hadalnay, si wanaagsan baan iskula wada hadalnay. Markaasaan ku yidhi walaalay baan ka yidhi anu Sheegdoor tii taageeraysa ma yihi, oo jamais la vie anu Sheegdoor tii taageeri doonta iyo tii taageerta ma yihi, laakiin maanta waxaan kuu soo wacay walaalahayo inaad petitionga contre Sheegdoor aad masaxdaan, sababtoo ah haddaad masixi weydaan waxaa soo bixi doonta 100 qof oo qabiil ku taageeri doonta Sheegdoor. Annaga haddaan mucaarid nahna reer Bruxelna, muhiimadeedu maaha in qabiil laysku taageere, waxa muhiima in laysku taageero dulmudiid.
Sax.
Sax.
Ha, markaasaan dhahay walaashaye, haddii aad garanayso dadkii petitionga Sheegdoor ku socota Sheegdoor saxeexay, walaashaye contactigooga isii. Anigu weligii wax ma ku weydiistaan dhahay, weligii ma kula soo hadlay? Maya. Maanta adi waxaa macruufkaas anu ma arki karaan kari Sheegdoor, laakiin waxaan intaa u sameynayaa in reer Jabuuti Bruxelles ku nool in laba loo kala bixino, Canfar iyo Soomaali loo kala bixiyo. Haye bay dhahay. Waxay tiri waxaan ku noqonayaa dadkii qaar, waan kugu soo warcelin. Haye baan yidhi, waan sugay, way ku noqotay dadkii, way igu soo warcelisay. Waxay dhahday dadkii inay kula kulmaan ma rabaan. Waxaan dhahay waa hadal cad, anu dee tii Sheegdoor garab joogsanaysa ma yihi, laakiin arrintaas xaggaasaan ku dabooli. Inta aad sharfisee aad dadkii iila hadashana waad mahadsan tahay. Xaggaan waan sheekadii kaga baxay. Marka nacam, waxaan tusayaa transparenceka ani halkayga aan wax walba ka samaynayo ee ah in aan dadka u muujiyo in qabiilu balaas lahayn. Ani horta agteeda Muna Shalaanana in Cafar iyo Ciise ay isku mid iigu ka yihiin oo dee midna aan mid ka fadalayn.
Sax sax.
Qof waaba siday tahay.
Waana siday tahayba de, waa dad wada dhashay meel wada jooga.
Waaba siday tahay, maaragta. Marka naagtii Shoona ee shalay aan saa isku baranay ee sidaa ii garanaysa, maanta intay live soo furato markay tiri qola dad way eeg, elle est tellement hypocrite, elle n'a pas osé dire Muna Shalaanay. Waaba ii garanaysaa, elle n'a pas osé dire Muna Shalaanay, laakiin intay live soo furata bay tiri waa afar qof oo mucaaridoo maxaa la dhahaa qabiiliistiya. Mais je dis, mais en fait, c'est incroyable. Mais après, qofku qof markuu dee maaragtay dee saxsanayn, dee hadalladiisu isagaaba contradictoire isku noqdaan. Markaas hadalka see u wada bay tiri haddana haddii aan dilato laga qaas mid sida aan dilato la keeni maayo, ma adeeraa rabtiin bay dhahday. Imise adeer buu Bruxelles yeelatay? Elle en a eu tellement. Mucaarid haddaan ahnay, ça nous a pas empêché de le critiquer ou de l'attaquer. Annaga ha 10 rag oo Canfaroo ambasadeera maanta haddii xaggaa la keenana, annagu haddaan ammaan ka helno ammaan bay naga heleen, haddaan annagu ammaan ka weynana de annagu noo joogaaye waan la dhaadhacaynaa.
Waa siday tahay bade, waa siday tahay adeer. Waxa weeyaan adeerka fiicani dee ummadda si cadaalad ugu shaqeynaya, amba xilkaa uu ka carariba uu iska diidiba.
Waa sax.
Amba ummadda si fiican baan ugu shaqayn buu odhan ee shaqadayda iga baxa, amba xilkaa uu ka carari. Laakiin hadduu yidhaahdo dee sidaad adigu doonaysaan kuugu shaqayn oo ummadda waa ku caga juglayni, dee markaa waa la iskala hadli, indhaha faraha laga gelin baad sheegaya, sidaa doontaa loola hadli, ma garanaysaa? Jaale waa ina isdifaacdo, ina qof kaste oo biniaadana xaqiisa u dagaalamana xaq buu leeyahay. Intaa qofka intaa kuu diidayana waa qof noloshaada diido cunaa ku qabtay. Marka ka ku dila ka waranka ku dhaqdhaqaajiyaa kaaga daran adeero.
Haa.
Yeelin, cidna ha u joojinin, cidna ha u joojin. Si fiican baa u socotaa, sidaada ha u soco. Waxa weeye laakiin dacwooda, dacwooda haddaad garantiin dariiqyada aad maraysiin, dacwooda walaa aada u dacwooda.
RBB horteedba wallaahi dadkaaba isla hadhayba xasada.
Horta waa Keenan waxaa taaga lagu hayo ku kale ma.
Haa, badi lamaba ogolaba wallaahi. Haddaad u fiirsatid life dad wala fadhiya haddii la arko way sameeyaanba sidaa.
Waa waxaa laga hadlayaa hadda wax important ya, c'est pour ça.
Malay maqlaya imika si fiican ma maqlaysa?
Muna, horta 60-ka qof ee daawanaya.
Meel dheer buu yaalaa Sakariyo, lama maqlay si fiican codkaaga.
Soo dhawow, kusoo dhawow.
Maxaa aniga lama maqlayo?
Mee codka Sakariyo wuu halaysan yahay, codka Sakariya ma socdo.
Maybe ku jiraan.
Waxaan soo saareynaa dee.
Anu waxaan odhan lahaa nacamle 60 personka xaggan jooga taga Facebooka Muna Shalana, petitionka soo saxeexa, please.
Chargé Waa la saxeexay.
Maxaa saxeexnaa? Ilwaad, Ilwaad, maxaa saxeexnaa?
Facebookana waan tegay waa saxeexay.
Facebooka inantan Muna Shalana magacaan baa ugu qoran, waxa yaala petition ay soo dhigtay.
Warsame kiisii baan tegay, Warsamaan arkay.
Partager, partager, maxaa la yidhaha postigaasna.
J'ai partagé aussi moi.
Simow inaad calaamada TikToka same.
Waan tegay, j'ai vu.
Waan kuu soo dirayna habo haddaad doonaysid.
Pétition. Mais waan tegay ba haba.
Merci.
J'ai
Merci.
Haa, ta TikToka u dira, ta TikToka.
Okay, seen u tagnaa walaalahay? Bal noo sheega annaga.
Zaak baan ii macnay.
Daahir.
Gaagu yaalaaba dee Facebook.
Waa Facebookay taallaa.
Anaa kuu soo diray.
Warsamana wuu dhigay.
Eeg.
Ah.
Anaa kuu soo diray, maxaa naat anaa kuu soo diray.
Okay. Marxaba, marxaba.
War imika waa lay maqlaa soo maahan?
Durug telefoonka.
Ee, aakhira inaad ka hadlaysa baa lagu moodaa.
Xoog Aakhiraad ka hadlaysaa.
Inaa lilah, waana kana laga dheeri.
Waa dacwadda weeyaan, waa dacwadda, aakhira kama hadlayo, waa dacwadda.
Waa iska kaftan. C'est une façon de parler. Adiguna aakhira inaad tegin waan ognahay, maxaa dhaca u waswaasada.
Waxay irkadaan qabiilkay irkadaanba. Haa, waad hadlaysan adigu.
Zaynabna waa taatu aakhira way ku
Il a eu peur, hein?
Waa dembi weeyaan. Ala ilaahay gacanta idiga goo ashkatadaad ku wadiin.
Adduunka lifeka inan way weydiin laayiin wala naamadaha hoosta nagaga wada nimca nimco kaamiye.
Weli magaala heerkaa ma baran. Haddaa kale waa hore shidii dheer intii ku dhig lahaa. Habeenkii hore baa nii seexin lahaa.
Anturigu na garabka dhigaa.
Wallaahi adiga ma aha, wallaahi adiga ma aha, waa dad kale weeyaan.
Habeenkii hore baa nii seexin lahaa xaasinimo. Waqtiga lay seexiyan seexin lahaa haddaan garanayo.
Iyada ma u malaysaa?
Markaasoo kale anaa quraata erbibin dhex fadhiya igu fusira.
Dadka hoosta fadhiyo maadna maqlaysiin meo RBB hoosta iska fadhida, adigu dushaad fadhida, aduu caadi baa tahay, waad iska toocsanaysaa. Adiga waqtiga lagula toocsanaya RBB lagu gashaa. Maya, waxaan ka hadlayay eeg RBBdu nimco kaaminay.
Oday kale haddii loo keeno sidii cashirkii uu sooma soo dhiganayo.
Maya, odaygu
Dee maya, cashirkii ha ahaadee waxaa la leeyahay maad aragtay eeg cashirkii ha ahaadee.
oday dadka u fiican oo dulmin dee wuxuuga u sameeya ha loo dhigo ku doonaba ha noqdo.
Bee ma kala fiicno oo kalaba way xun tahay, laakiin qofka xaarka ag yaalo bal nimcade qofka hadduu xaarka hor yaalo, hadduu iska hor qaadi waayo, maxaad ka dalka jooga maxaad kaga halgami?
Maye, waxay soo dirayso wax shaqadoodii wataan.
Haddeeba Bruxelles dhexdeeda ay dadkani ammaan ku laayihiin oo qofkii cisho mudaharaad soo joogso baasaboor loo diido, ama qofkii laga leeyahay aabahaaba mucaarada ama hooyada ama walaalka laga leeyahay, de waa arrin ummadda in loo sheego oo laga hadlo oo dee laiska cesho ah.
Waa in laga kobca
Ha maxaaba Ismaaciil iska celin badaad cayayaankiisa ku garab fadhiyuu soo dirinaya, haddaabaad leedi kareen adoo dhul xora jooga. Waa taa waxa la sheegaya.
Waa runta.
Maaha maxay ahayd qabiilla laguma eryanayo, because iyadu yadaa gabadhan qabiilka iska irkatoo doonaysa dee qabiil laakiin hadday in yar caqli leedahay Muna, anu wallaahi mar waxaan ka arkay iyadoo ku jirta qoladan fruitka oo jibusiyaanite la duulinaysa xaggaa kale, wallaahi yacni waa yaabaysaa.
Maya, waxa calooshaada ku jira kaa
Shalay markii dalka ay gudihiisa ay joogtay waxaa horyaalay inay shaqadeeda iska ogolaato. Bilcagsi waxay ka door dhigtay maad aragtay 30,000. Wallaahi Muna, maad aragtay xitaa qof siyaasi oo mucaarada muu sameynin waxay u samaysay reer Jabuuti. Dad dhanoo maad aragtay koonfimoodkii ku jiro oo laga xidhay noloshoodii oo dhan, laga yidhi dibada ha u bixina, ayay xitaa dowladdu ka saamixi weyda maaragtay kooraanka inay ka naaqusto ayay ka saamixi weyday. Wallaahi ay xitaa dadka maad aragtay xoolaha haystay odhan war ummadii reer Jabuuti ee aqalada lagu xidhay dibadda ka shaqaysanayay dibadda. Anugu kor kasta waxaan uga hadlaa ma aragtay markaan arki jiray wallaahi bilbila meelaha qaar markaan marayo waan ooyi jiray, yacni dadku xaaladay ku jiraan marka arko guryaha hoostooda, yacni ma moodaysidba meeshan inay Jabuuti tahay. Xalka magaalada usoo dhaadhici waxaad imanaysaa dad kale, xalka Haramuus baa tegi waa dabaqad kale, Jabuuti fooq baad fuuli waad yacni.
Yacni dadka isla noolay ayaa, laakiin majoriteegu dadka badidooda waa la iska garanaya, waa dad yoomiye eryada dibadaha waa la fadhiista ayaa Allah ku jira, iskuuladii dadkii hor fadhiisanaya, hooyadii, wixii oo dhan baa la baabiyey. Marka dadkii caynkaa ahaa qofka u.